Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalku wuxuu si gooniya ula hadlayaa haweenka. Daraasad kooban oo aynu ka dhex aragnay rikoodhada aynu hayno ee ragga ayaanay arrintan sababay inaynu soo bandhigno. Reer galbeedka iyo dadyoogan xidigaha tegay ee horumarkoodu heerka sare gaadhay ayaa waxay yidhaahdaan "Every successful man behind a woman." Nin kasta oo nolosha ku guulaystay waxaa ka dambaysa qof dumara. Sidoo kale Carabta ayaa iyaguna waxay yidhaahdaan "Walikulli rajulin kariim khalfahu imra'atun taqiyin wa shakli." Marka haweenkeennii hore ee sharafta iyo karaamada badnaa waxay odhan jireen ragga marka ay la hadlayaan ee ay doonayaan ragga inay tusaaleyn u bixiyaan, weliba haweenka guurdoonka ee timaha u tidacday ama timaha u dabtay inay guursadaan, shuruud bay ku xidhi jireen. Shuruuddaasi waxay ugu soo gudbin jireen hees ama fansuugaaneed, markaa luuqadii laysku afgaranayaye ee ugu quruxda badnayd ee wax layskugu sheego suugaanta ahayd. Waxay odhan jireen: "Aan ku daba raqleeyo, aan ku daba rafaado, rafiiq aynu noqonay, geel dhalay ma haysaa, geel dhalay ma haysaa. Aan ku daba raqleeyo, aan ku daba rafaado, rafiiq aynu noqonay, geel dhalay ma haysaa." Ninka waxay ku xidhi jireen inuu dhaqaale leeyahay, yacnii nin soo shaqaystay oo camal u soo shaqaystay oo nolosheeda kafaalo qaadan kara oo adduun haysta oo soo dabcday oo xoolo haysta inuu yahay ayay ku xidhi jireen. Sidaas intaa haddii uu ka soo baxo, horhor bay ka geli jirtay gabadhaasi, sidaasay ku guursan jirtay. Any other criteria ama requirement kale oo ninka ay gabadhaasi uga baahnayd muu jiri jirin. Gabdhaheennan iminka joogaana, sida aynu ka helnay rikoodhada aynu hayno, shuruudaha iminka sida public-gaan ay u sheegayaanba waxa weeyaan odhaahdaasay beddeleen hore oo waxay iminka leeyihiin: "Aan ku daba raqleeyo, aan ku daba rafaado, rafiiq aynu noqonay, geed adag ma haysaa." Heerkaas ayaa la marayaa. Ninkii sidaa doonto u eko, dhaqaalahaagu hadduu doono zeroba ha ahaado, laakiin wax adag ma haysaa, geedkaagu ma adag yahay ayay ku dooranayaan haweenka hadda jooga ragga. Arrintaa markaa maxaa ka dhalanaya? Arrintaas maxaa ka dhalanaya? Dee waxaa ka dhalanaya nin caydha oo caadh weyn inaad guursato ama caadh adag inaad guursato. Kadibna wax sii soconaya ma tihid, idinku soconi maysaane. Dhaqaalihii aad ku noolaan lahaydeen maadaama oo meesha aanay jirin, waxaan adagee ninka aad ku dooratay wax sii soconaya maaha, mana sii adkaan doono dhaqaale la'aan. Oo ninka xataa caafimaadkiisa iyo xubnihiisa taranka waxaa adkeeya waa dhaqaale. Bahalkiisuna ma sii adkaan doono, caafimaadkiisuna ma sii jiri doono, adiguna lama joogi doontidoo bahalkanoo qura ma kulama joogaysa. Waxaad u baahan tahay noloshii kale oo dhan wax kaa kafaalo qaada. Marka waxaa la doonayaa dumarku ragga xulashadiisa wax iyadana u dana, isagana u dana inay ku xushaan. Oo waxaan iminka xilliyadan dambe socda ee dhaqanxumada ee dadkii ama bulshadii ku abuuraya inay raggii xataa ay maagaan. Iminka maalin dhaweyto nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Gabadh garooba ayaan doonay inaan guursado, qof dumarahoo garooba." Yacnii gabadha iyo garoobtu waa kala duwan yihiin. Gabadhuna waa qof dumar aan la guursan weli, garoobtuna waa gabadh guur soo martay. Marka qof dumaraan guur soo martay oo garoobaan doonay buu yidhi inaan guursado. Markii shukaansiga aanu ku dhex jirnay, buu yidhi, ayaa qoftii dumar ahayd waxay si toosa iyo si aan toos ahayn iyo si sareexana iyo si siriya ay ugu sheegtay, mararka qaarna ay si caadiyaba ii weydiinaysay in goobtaas aan ku fiicanahay.
Heer markii dambe ay gaadhay xataa xubinkayga inay sii ogaato oo ay tidhaahdo, "Ma ii soo sawiri kartaa oo ma sii arki karaa?" Markaasaa waxaa ii raacisay, buu yidhi, "Dhammaan problemkaaga oo dhan waan kugu qaadan karaa, halkaasun haddii aad ka fiicantahay." Yacnihii haddii aad caydh tahay, haddii aad dabeecad xun tahay, haddii aanad xataa qurux lagu faano aanad lahayn, xataa haddii raganimadaadu ay liidato oo qof iska dulaysan aad tahay, haddii aanad aqoon lahayn, haddii aanad dhaqaale lahayn, waxaas oo dhan waan kugu qaadan karaa, ee keliya intaasun ma iga adagtay? Wuxuu yidhi, arrintii waxay igu riday, buu yidhi, inaan sasaba oo aan baqo oo qoftii dumar ahayd aan istidhaahda, buu yidhi, "War qoftani dee malaa waxyaabo waaweyn ayay u baahan tahay iyo wax hawlo galeen," oo markaas aan dubu maaga, buu yidhi, ama balaayaa la soo baray oo waa qof dee meelo kale iyo hawlo kale iyo waxyaabo kale baratay. Markaa wuxuu yidhi, anigiiba waxay intaan baqay ayaan qoftii dumarhaa xidhiidhkeedii ka gaabsaday, buu yidhi, oo marna marka ka dambaysa aan dib uga baxay, ilaa markii dambe si aan isku daynay, buu yidhi. Laakiin quruxdeeda iyo qoyska ay ka soo jeedaaba aad bay ii qanciyeen, se laakiin shuruuddeedaas iyo rabitaankeedaas ayaan uga joogay oo aanan u guursan waayey, buu yidhi. Marka halkaa waxaa inooga soo dhex baxay in dumarkii raggii ay kuba xulanayaan iminka geed weyn, taasina ay keenayso gurigii dhisitaankiisii, horumarkii ninka iyo waxyaabo badanba inaanay haweenayda muhiim u ahayn. Weliba ninkanoo keliya maaha ee waa dumar aada u badan oo runtii arrinta ragga ka codsanaya ayaa inala soo wadaagay siday xubinkooda u dhisi lahaayeen. Markaa iminka rag waxaabay ku howlan yihiinba markii ay shakiga noocaasa maqleen, hadalladaas ninka cabsida ku abuuraysa ay maqleen, ninku inuu xubinkiisa dhisa ayuu ku howlan yahay. Markaa taasi waxay keenaysaa, ma xubinkiisii buu dhisaa oo raganimadiisii buu dhisaa mise dhaqaalihiisii buu dhisaa hadhowta aad ku noolaan lahaydeen? Haddii markaa ninka dumarku waa cidda qura ee inspirationka iyo motivationka ugu faraha badan ragga siiya, hadday noqoto xagga horumarka, hadday noqoto xagga aqoonta, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, dumarku waxa ragga ay ku dhiirigeliyaan bay sameeyaan. Markaas haddii dhinaca aad ku dhiirigelisaan, dee dhinacaasunbay xoogga saarayaan, dhinacaasunbay idinka hagaajinayaan, laakiin ninkii noloshii kale oo dhan ee hadhowta aad iskugu iman lahaydeen qabi ay ka noqonaysaa, ama ninkaasi noloshaa kale wuu ka sii jeesanayaa. Markaa isku daya waxyaabahan aad ragga ku dhiirigelinaysaan wax idinka hadhowta idin anfacaya oo manfac fiican iniin leh oo aan temporary ahayn, oo noloshiinna iyo mustaqbalkiina dambe ninkan aad isguursanaysaan 50 sano iyo 100 sano haddii Ilaahay nafta iniin daayo aad wada noolaanaysaane, aayihiina rasmigaa ka taliya. Midda kale, haweenaydu mar kasta oo da'deedu ay weynaato, dareenka iyo rabitaankeedu caafimaad ahaan hoos buu u dhacaa. Markaas inta dareenka haweenaydu joogaaba waa wakhti aan badnayn. Markaa waxyaabaha temporary-ga ee aan manfac badan kuu lahayn ee ragga aad ku wareerinaysaan oo adiguna aad ku waayeyso guurkaagii ka joog. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.